Qoyska ka dhalatay gabadha yareeda Caashe Ilyaas Aadan oo 15-kii bishii Februari ee sanadkan kufsi iyo dil foolxun loogu geystay Gaalkacyo ayaa shalay ka qaxay gudaha magaalada Gaalkacyo kadib markay la kulmeen hanjabaado dhinaca taleefonka. Xubno ka tirsan qoyska ayaa in ka badan 2 bilood dalbanayay in ay cadaalad u helaan gabadhoodii saqiirka ahayd, balse dowladda Puntland ayaan weli sharciga horkeenin dadka ku eedeysan kiiskaasi. Hooyada dhashay Caaisha oo dhowaan warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in cadaalad darro ka tirsanaysa dowladda Puntland, iyadoo tilmaamtay in la xeeladeeyey dulmigii loo geystay gabadheeda. Balse hadalkaasi ayaa uga sii daray reerka kadib markii xubno ka tirsan qoyska Caaisha oo hooyadeed ku jirto laga soo wacay taleefono loogu hanjabayo dil, siday xaqiijiyeen dad la socday xaaladda qoyskan. Qoyska Caaisha oo sida la sheegay doonayay in ay Sabtidii ka guuraan magaalada Gaalkacyo ayaa muddo 3 maalmood ah halkaasi ku xayirnaa kadib markii ay waayeen waxay gaadhi ku karaystaan. Hase yeeshee gelinkii dambe ee shalay ayay u suurto gashay in ay naftooda kala cararaan Gaalkacyo, waxayna u qaxeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, siday xaqiijiyeen xaafado dariskooda ah. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaan weli sharciga horkeenin dadka ku eedeysan kufsiga iyo dilka Caashe Ilyaas, iyadoon xataa dadweynaha lala wadaagin wax macluumaad ah oo ku saabsan kiiskaasi.